Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool si uu uga qayb galo caleemasaarka golaha deegaanka ee degmadaasi. Madaxweynaha Galmudug oo ka qayb galay soo bandhigidda warbixinta sahanka caafimaadka Galmudug ee 2020 oo lagu qabtay Dhuusamareeb. Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in qaar ka mid ah gobolada dalka ay ka hirgelinayso xarumo lagu dhaqan celiyo maleeshiyaadka isa soo dhiiba. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah Ibraahim Ra'iis oo loo doortay madaxweynaha Iiraan iyo Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa oo ku baaqday in Myanmar lagu soo rogo cunaqabateyn dhinaca hubka ah. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Waxaana idiin akhrin doona anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Gudoomiyaha guddiga hubinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ahna wasiirka wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa sharaxaad ka bixiyey shaqadii guddiga ee kala hufidda xubnaha cabashada laga keenay, isagoo sheegay in guddiyada laga saaray ilaa iyo 40 xubnood laguna bedelay kuwa cusub.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wasiirka tamarta iyo biyaha saaxiibkay Xasan Cabdinuur, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha mudane Ashkir, meediyaha, dhammaan shacabka Soomaalida waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaad la socotaan, shirkii heshiiskii 27-kii May ee lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaa ku jira qodob dhigayey in liisaska guddiyada xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleedba ee cabashada laga qabo in loo soo gudbiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha muddo 3 cisho gudahood, ra-iisul wasaarahana uu muddo 2 cisho gudahooda uu u diro dadka ay ku soo baxda ama buuxin waaya shuruudaha ka mid noqoshada xubnaha guddiga doorashooyinka. Waxaan ka cudur daaranaynaa in wakhtigii loogu talagalay howshaas aysan ku dhammaan oo ay jiitantay sababo la xiriira ahamiyadda ay lahayd iyo baaritaan xoog leh oo la sameynaya dadka cabashada laga qabo si aanan loo dulmin qof muwaadin Soomaaliyeed. Arrintaas ayaa aada dib u dhacaas keenay. Waagi hore waxaan shaacinay 34 qof oo ka mid ahaa 67-dii qof oo laga soo cawday. Maantane oo ay gebagabo tahay waxaa la bedelay 40 qof, ayadoo dadkaa kalene markii dib loo baaray ama xubnihii ay soo qoreen maamul goboleedyada dib loogu noqday ay soo baxeen dad kale oo aan shuruudaha buuxinin. 40-kaas qof ayaa la bedelay. Guddiga intiisii kale waa diyaar. Maanta ayuu ra-iisul wasaaraha saxiixay, annagana saacaddan aan taagannahay waxaan rabnaa inaan faafinno xubnaha guddiga, ama ha ahaadaan heer federaal, kuwa khilaafaadka, kuwa maamul goboleedyada, dhammaantood oo tiradoodu ay tahay 123 qof. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed iyo murashaxiinta iyo dadka siyaasadda daneeya dhammaantood ay ku qanci doonaan guddigan cusub oo aan rajaynayno inuu noqon doono guddi dhexdhexaad ah oo soo xulista baarlamaanka aanan eex iyo nin jeclaysi ku shaqayn doonin. Alkamaalu lilaah, Ilaahay baa dhammaystiran, nusqaan lama weynayo. Oo annaga naftarkeena waxaan ka cudur daaranaynaa haddii ay jiraan dad naga qarsoomay ama dad si kale aan ula dhaqannay, arrintaas waa ka cudur daaranaynaa. Laakiin nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Sadiduu waqaaribuu." Qaaribkiiaan hadda aan ku jirnaa oo annaga wixii o dhan oo 100% ah ya waa suuragal inaysan dhammaystirnayn. Waa soo dhoweynay. Waxaan rajaynaynaa in lagu qanci doono, in dhinacyada oo dhanna ay taageeri doonaan oo guddigaas uu noqon doono guddi dhexdhexaada. Dhowaan baa sida wareegtadu ku qoran waa loo wada yeeray. Waxaan ka codsanaynaa inay si deg deg ah Ay magaalada Muqdisho ku soo galaan si loo xareeyo, loo tababaro muddo kooban, kadibna loogu diro maamul goboleedyadii ay ka shaqaynayeen si doorashadu ay si dhaqso ah ugu bilaabato. Maanta wixii ka dambeeya doorashaa loo dareeray. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nabad uu noogu dhammeeyo, uu annagoo ciddii Ilaahay u calfaana ayaa soo bixi doonta. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool si uu uga qayb galo caleemasaarka golaha deegaanka ee maamulkaasi. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Wafdigan uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayna qayb ka ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed, ayaa duhurnimadii maanta soo gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Mas-uuliyiinta maamulka degmada, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey, waxaana salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha ayaa loo soo galbiyey xarunta hanuuninta dadweynaha, halkaasi oo ay ku sugnaayeen boqolaal dadyowga reer Waajid ah. Madaxweynaha ayaa salaan la dhex maray dadkii ku sugnaa goobta oo isugu jiray odayaal dhaqameedyo, haween, dhallinyaro, arday iskuul iyo kooxo goobta kusoo bandhigayay ciyaar dhaqameedyo caan ku ah deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Bakool, Shiino Macalin Nuurow, ayaa sheegay in Waajid ay soo martay marxalado kala duwan, ayna u soo dhabar adeegtay go'doon muddo 8 sana ah ay ku hayeen Al-Shabaab.
Runtii reer Waajid wali macnaha madaxweyne kiin sheegana, adiina ogdaawuna macnaha hata kiinka sheegana, reer Waajid waa dadka Koonfur Galbeed anka ad adagoonka macnaha anka dhabar adeega waaye. 2014 ilaa ay hatwal gaadiida gali male dadkana oo baad aragto dhogortiyo yoonayto wi dadnimadii arag waayta, macnaha way waa dad iska taladay waay.
Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar, ayaa dhankiisa sheegay in degmada Waajid ay ka mid tahay degmooyinkii loo dhisay golo deegaan, ayna ku ammaanan yihiin dadka reer Waajid kaalinta ay ku lahaayeen dhismayaashaasi golaha deegaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa intaasi kadib la hadlay boqolaalkii dadyow ee ku sugnaa goobta, waxaana uu sheegay in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed dadaal fara badan ay ku bixin doonto sidii culeysyada faraha badan ee saaran degmada Waajid looga qaadi lahaa.
Wali kaleenu koynay inuunu horumar lamaad shacabka Waajid la warsana baahidiyo iyo daruufta ka jarta Waajid una ogaana, walalaalay walaagi la suubiyo koro la suubiyo, walalaali walaagi Koonfur Galbeed gobol kortoona la qubada, shacabka iyo dowladdana gacmoo isqobsadaan si wadajir ee dadka Waajid loo badbaadiyo. Sida uu ognaa gudoomiyaha gobolka sheegay, 14 sano Waajid weli ku hirinaayay jiratee baabuurtaha galaasa dhaqdhaqaaqay badeecada dhabar adeeg badan suubiyeen, dulqaad badana suubiyeen, maqaxna balad soo roogeen ka dulqaadayeen. Ilaahay idin sheegay weli rajeeyaana sidii safarkii hore aan ballan qaaday inay la argi doono hore Ilaahay era jiratee oo furmaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafuuddiisa ayaa waxay ka qayb geli doonaan munaasabad weyn oo xilligan qabanqaabadeeda ay ka socoto degmada Waajid, taas oo lagu caleema saari doono xubnaha golaha deegaanka ee dhowaan loo dhisay degmada. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Waajid, gobolka Bakool.
Madaxweynaha Galmudug ayaa ka qayb galay soo bandhigidda warbixinta sahanka caafimaadka ee Galmudug ee 2020 oo Dhuusamareeb lagu qabtay. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Madashan oo uu ka qayb galay madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, ayaa ahayd soo bandhigidda warbixinta sahanka caafimaadka iyo macluumaadka dadka dowlad goboleedka Galmudug ee 2020 oo ay wadajir u sameeyeen wasaaradaha qorsheynta iyo caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug. Daraasadan oo lagu soo bandhigay macluumaadka dhabta ah ee la xiriira bulshada ayaa diiradda lagu saaray in la ogaado heerarka ay marayaan tusaalayaasha muhiimka ah sida caafimaadka, waxbarashada, fayadhowrka, nafaqada iyo nolosha heerarkeeda kala duwan ee qoysaska dowlad goboleedka Galmudug ku nool.
Maslax Maxamed Cabdi, madaxa kormeerka iyo maareynta khandaraasyada ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, ayaa ka warramay faa'iidada ay leedahay daraasaddan.
Warbixintu waxa ay tilmaamaysaa baahiyaha ugu waaweyn ee bulshada dowlad goboleedka Galmudug, sida dumarka iyo carruurta. Dhan kale, warbixintu waxa ay shaaca ka qaadaysaa in guulo laga gaaray dhinacyo kala duwan oo muhiim ah oo ku saabsan heerar kala duwan ee nolosha qoysaska Galmudug. Ugu dambayn, dowladda Galmudug waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan hay'adaha dowladda, hay'adaha Qaramada Midoobay, ururada aan dawliga ahayn, jaamacadaha, ururada bulshada rayidka ah iyo cid kasta oo ka shaqaysa Galmudug in maanta wixii ka dambeeya ay xigtaan xogtan sahanka caafimaadka iyo macluumaadka dadka Galmudug.
Wasiirka qorsheynta Galmudug Cabdinaasir Geelle iyo wasiirka caafimaadka Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa tilmaamay in qiimeyntan ay meesha ka saari doonto xogihii hore looga xigan jiray hay'adaha aan dowliga ahayn.
Wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda statisticska qaranka, berigii horena ahaan jirtay waax ka tirsan wasaaradda qorshaynta ee dowladda federaalka, mashruucan ay ka wada shaqeeyeen oo ah maaragtay sahminta iyo xog uruurinta si looga gaaro arrimaha masiiriga ee ku saabsan caafimaadka Galmudug. Waxaa waaye mashruuc horumarin, waa mashruuc horumarineed oo mudan in la bogaadiyo.
Waxay naga caawin doontaa inay wasaaradda caafimaadka iyo midda qorshaynta oo ka wada shaqaynayay sidii state development plankii u sameeyaan in wax la hubo oo la yaqaano oo xog ay ku saleeyaan qorshahooda, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa ugu dambeyn ku ammaanay wasaaradaha caafimaadka iyo qorsheynta qiimeyntan ay sameeyeen oo noqonaysa sahankii ugu horreeyay tan iyo markii Galmudug la aasaasay.
Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan nagu tahay fursad weyn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo labada u mahad celiyo labadii wasaaradood, hoggaankooda, wasiiradooda, shaqaalahooda iyo dhammaan howlwadannada labada wasaaradood. Waxaan ka warrabaa halkaan uga mahad celiyo tiimkii statistikada qaranka ee ka qayb qaatay hawshan iyo hay'addii gacan ka geysatay oo arrimaha arrintaa fududaynteeda gacan ka geysatay. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadaalkiina waa ka mahad celinaynaa, guul weyn baad ka gaarteen, xaqiijiseen.
Kulankan ayaa gunaanadkiisii loogu baaqay qorshe dejiyayaasha Galmudug oo ay ku jiraan hay'adaha dowladda iyo dhammaanba hay'adaha kale in maanta wixii ka dambeeya ay heli karaan xogo kala duwan oo muhiim u ah wax ka qabashada baahiyaha dadka reer Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in qaar ka mid ah gobolada dalka ay ka hirgelin doonto xarumo lagu dhaqan celiyo maleeshiyaadka isu soo dhiiba. Sayid Sheekh Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Mudane Caadil Sheegow Sagaar iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Farxaan Cali Axmed ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta dhaqan celinta isa soo dhiibayaasha ka soo tegey maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Wasiirada ayaa kormeerkan ugu kurgelayay baahiyaha ka jira xarunta isa soo dhiibayaasha, taas oo dadka ku jira ay ka faa'iidaysteen cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna mas'uuliyiintaana indha-indheeyeen qaybaha kala duwan ee xarunta oo ay ku jiraan maktabad ay yaalaan buugaag wacyigelin ah, hool lagu wacyigeliyo isa soo dhiibayaasha iyo goobo kale. Wasiir ku-xigeenka amniga Caadil Sheegow Sagaar iyo wasiiru dowlaha amniga gudaha Farxaan Cali Axmed ayaa warbixinno ku saabsan baahiyaha ka jira xarunta iyo qorshayaasha ay leeyihiin ka dhigaystay agaasinka iyo saraakiisha xarunta. Wasiiru dowlaha amniga gudaha Mudane Farxaan Cali Axmed oo kormeerka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay ka jawaabi doonaan baahiyaha jira, wuxuuna sidoo kale tilmaamay inay xarumo dhaqan celin ah ka furi doonaan dowlad goboleedyada aan lahayn xarumaha dhaqan celinta.
Maanta waxaan aniga iyo wasiir ku-xigeenka Caadil Sheegow aan soo kormeernay howlaha iyo shaqada ka socota DRP. Run ahaantii waa u kuurgalnay dadka walaalaheena runtii meesha ku xaraysan oo la dhaqan celinayo oo ka soo goostay siiskoodana isugu soo dhiibay dowladda federaalka. Run ahaantii waxaan soo aragnay raashinkooda si ay cunayaan, waxaan raashinka loo kariya waa aragnay, raashin aad u fiican ayaa loo kariyaa meesha. Run ahaantii dad waxaa jooga oo horay loo dhaqan celiyey oo hadda maxaan ku idhahdaa shaqo fiican ka haya meesha. Waxaan tagnay qaybta caafimaadka, runtii dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal iyo maxaan ku idhahdaa laboratoriyaal shaqadooda gudanaya oo dadka aad caafimaadkooda u daryeelaya ayaa jooga. Qaybta jiifkaan soo aragnay, si fiican ayay u fiican tahay meesha jiifka. Qaybta screeningka oo lagu kala saaro Dadka lagu kala saaray ayaan soo aragnay oo sarkaal Xasan Dheere oo madax ka yahay. Run ahaantii kadibna xarunta dhexaan ayaa nimid, xataa waxay leeyihin meelay banooniga ku cayaaraan. Maasha Allah, waxaa weeye runtii shaqada ay hayaan walaalaheenna dhallinyarada ka shaqaysa DRP aad iyo aad ayaan runtii ugu kurgalnay, waana baahidoodana waa soo qaadnay, annaguna waa ku faraxsannahay runtii, waana bogaadinaynaa shaqada ay hayaan. Runtii waxaa mahadda iskale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo runtii amnesty ama cafis u fidiyey walaalahe dadka Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey, kuwaasoo si tartiib tartiiba u soo xaroonaya gabdha iyo wiilalba. Run ahaantii xarunta DRP waxaa weeye shaqo fiican ayaa ka socota. Run ahaantii Baydhabo ayay ka howlgalaan, Kismaayo ayay ka howlgalaan, Galmudugna hadda ayay bilaabayaan, Puntlandna waa ka howlgalayaan iyo Hirshabeelle. Rag dhalinyaraa runtii oo ka shaqeeya meeshaana waa rag shaqadooda si hufan oo daacadnimo leh oo kartila u guta. Aad iyo aadaan maqsuud ugu nahay, waa runtii ku faraxsanahay hawshoodana. Waxaan leenahay walaalayaal, sii laba jibaara, dadka soo dhoweeya, si fiican u soora, wax bara, dhaqan celiya, dadka ha lagu celiyo markaas mujtamaca caadiga ha lagu celiyo, kii xirfadle xirfad ha loo sameeyo, kii dadkiisa gurigiisa ku noqonayo oo dadkiisa dhex galaya ha dhex galo.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan ay ku qabato waxay ku ansixisay siyaasadda qaran ee fidinta beeraha. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya maanta magaalada Muqdisho ku qabatay ansixinta siyaasadda qaran ee fidinta beeraha oo ay ka qayb galeen wasaaradaha beeraha dowlad goboleedyada dalka iyo khubaro ku xeeldheer arrimaha beeraha. Agaasimaha waaxda wax soo saarka Wasaaradda Beeraha Maxamed Muuse Aadan iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Jubbaland Maxamed Mursal Xirsi ayaa sheegay in siyaasaddan ay kor u qaadayso wax soo saarka dalka.
Wasaaradda waxay samaysay siyaasado. Waxaa ugu muhiimsan siyaasaddan fidinta beeraha, sababtoo ah beer waxaa asal u ah mar kasta fidinta iyo tijaabada. Barnaamijkan wuxuu soo bilowday, waxaa ka qayb qaatay dhammaan maamul goboleedyada, iyagoo laga soo qaatay howl walba ama inputkooda si loo dareensiiye lahaansho, wada lahaansho, sababtoo ah dalka waa la wada leeyahay.
Ujeeddada laga leeyahay fidinta beeraha ama siyaasadeeduna waxaa weeye in la kordhiyo wax soo saarka, in la tayeeyo dalagyada beeraha aan wax ku soo saarno, in la gaadhsiiyo isku filnaansho cunto waddanka oo idil, iyo in la fidiyo aqoonta iyo xirfadda beerashada oo la gaarsiiyo dadka beeralayda ah ee jooga beeraha waddanka meel kastay uga yaalaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalk Soomaaliya Nuur Yuusuf Nuur ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka shaqaynayso soo celinta siyaasadihii lagu hagi jiray beeraha iyo kuwo kaloo hor leh.
Dabcan sidaa la wada socotaan, wasaaradda waayahan waxay ku mashquulsanayd inay soo dadejiso shuruucdii dalkan ee ka baadiyoobay in lasoo cusbooneysiiyo, qaar qaarna lasoo kordhiyo, taasoo ay muhiimadda ugu weyn ay tahay in yacni wasaaradda roolkeeda ay qaadato iyo mandate-ka wasaaradda oo ah in la yegleelo guideline-kii lagu tegi lahaa ama habraacii la raaci lahaa si dadkeenu ay u samaystaan, ula falgalaan, si iskooda isu abaabulaan, yacni ay u samaystaan wax soo saarka dalkan ay wax uga qaataan marka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xaamud Cali Xasan ayaa sheegay in saddex xarumood laga furay magaalooyinka Jowhar, Baydhabo iyo Buulogaduud oo hoos tagta magaalada Kismaayo, waxaana dhammaan loogu talagalay in dib loogu soo celiyo siyaasaddii fidinta beeraha dalka.
Waxaa laga furay extension centerska iminka aan ka furayno Bonkai oo Baydhabo ah, Buulo Guduud oo xagga Kismaayo ah iyo Jowhar oo buildingkii dib loo dhisay oo dhammaad ku dhow intooda badan, iyo hawlihii laga qaban lahaa oo dhan weeyaan waxa aan maaragtay maanta ka shaqaynayno. Marka waxa weeyaan iminka inaan qiimeyno siyaasaddan iminka ina hor taalla, National Extension Agricultural Extension Policy, NAF, oo inaan qiimeyno aan iskugu nimidnay.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, sida warkan uu kusii faahfaahinaya Maxamuud Soofeysane.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Al Cadaala, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Cadaado ee gobolka Galguduud. Maamulka degmada, saraakiisha ammaanka iyo boqolaal dadweyne ah ayaa wasiirka iyo wafdigiisa uga hor yimid duleedka magaalada Cadaado, iyagoo sita caleemo qoyan, calamada astaanta qaranka iyo kan maamulka Galmudug iyo boorar uu ku sawiran yahay Wasiir Alcadaala. Soo dhoweynta Wasiir Cabdiraxmaan Al Cadaala uu kala kulmay bulshada iyo maamulka Cadaado ayaa ahayd mid uu meeqaamkeedu aad u sarreeyey oo ka turjumaysay lixjeclada ay ummaddan u qabto hogaaminta mas-uulkan. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, guddoomiyaha degmada Cadaado, ayaa ugu horreyn jeediyey kelmad uu ku soo dhoweynayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya.
Waxaan leeyahay, wasiir, adiga iyo waftigaaga si diiran ugu soo dhowaada degmada Cadaado. Dee waa deegaankiinni, waa dalkiinni. Dadkaan arkayduna intaan la eg saaka waxay u soo bannaan baxeen oo ay halkan u yimaadeen magaalada bannaankeeda inay waftigaas heer dowlad goboleed iyo heer dowlad federaal ah oo wasiirku Wasiir Alcadaala hogaaminaya inaanu soo dhoweyno. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaya soo gaaritaankiina halkaan soo gaarteen.
Dhankiisa, Wasiir Cabdiraxmaan Al Cadaala oo la hadlay saxaafadda ayaa dadweynaha iyo mas-uuliyiinta degmada Cadaado uga mahadceliyey sida niyad samida ah ee ay u soo dhoweeyeen. Waxa uuna sheegay inuu la qaadan doono kulamo uu ku xog wareysanayo baahiyahooda iyo xaaladda guud ee ka jirta deegaanka.
Waxaa mas-uuliyad iga saaran tahay inaan idiin imaado, inaan wada fadhiisanno, inaan talooyinkiinna iyo duruufihiinna dhegaysto, islamarkaana wixii aan idinku kordhin karo aan idinku kordhiyo ee dhanka horumarka iyo dowladnimada iyo wanaagga iyo midnimada ah. Aniga iyo dadka ila socda oo ay ku jiraan, muxuu ah, ugaasku uu ka mid yahay, guddoomiyihii hore, sidoo kale taabwaanka weyn ee Cabdikariim Faarax Qaarey, adeerkay Cabdikariim Jiir uu ka mid yahay, farxad bay noo tahay inaan idiin nimaadno. Intaas ka sokow, sida aad sheegtay guddoomiye, waxaan ahay musharax u sharaxan deegaankiisa iyo dadkiisa oo isku tuhmaya in ay ku jirto awood uu wax ku qaban karo, taasoo uu ugu adeegi karo dadkiisa iyo deegaankiisa. Marka waxay ila noqotay inaan dadkayga u imaado oo aan la tashado oo aan aragtidayda u soo bandhigo si ay go'aanka habboon u gaaraan. Haddii aragtidaydaasi ay noqoto mid qancisa oo ay u arkaan in dantoodu ay ku jirto oo ay doortaanna, ahlan wasahlan, waa sida aan doonayo oo anugu imid. Haddii ay u arkaan in cid kale iiga habboon tahana, cidda ay u arkaan ayaan kula shaqayn doonaa oo aan garab istaagi doonaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Al Cadaala, ayaa inta uu Cadaado ku sugan yahay kulamo gooni gooni ah la qaadan doona maamulka, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada magaaladan. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.
Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaa magaalada Muqdisho waxay kaga qayb galeen munaasabad lagu soo bandhigaya buug cusub, sida warkan uu inoogu hayo Cabdiweli Bile.
Munaasabadan oo lagu daafuray buugga Hiil iyo Hagarbax oo qalandhigaalkiisa ay culisay qoraan Nimco Xuseen Cusmaan ayaa waxaa ka soo qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare ee Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka socday dowlad goboleedyada, madaxda Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta iyo Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, aqoon-yahano iyo xubno ka socday qalinleyda iyo naadiyaasha akhriska iyo qoraalka. Qoraal Nimco Xuseen Cusmaan, qoraaga buugga Hiil iyo Hagarbax, oo baadhista iyo aruurinta macluumaadka buugga ee taariikhda isku laman ee dowladaha walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku qaadatay muddo ku dhow 7 sano, ayaa si kooban u micnaysay ujeedka guud ee buugga iyo kaalintii dowladda Jabuuti ee nabadaynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya.
Walaalayaal, dhammaantiin waxaad halkan u fadhiisaan daafurka ah buuggan la magac baxay Hiili Hagarbax, oo laga yaabo qaarkiin in aad isweydiinaysaan ujeedada iyo yoolka dhabta ee ka dambeysay in dhiganahan la qoro. Marka ugu horeyso, Soomaalidu waxay ku kala tegsan yihiin arrimo badan oo siyaasadeed, laakiin haddana waxaa marnaba dood ka taagneen inay yihiin ummad wax walbaahi oo ummad mideyn karta ay mudeyso, sida afka, dhaqanka, jinsiyadda iyo waxyaabaha kale ee runtii diinta saldhigga u tahay. Buuggan wuxuu xambaarayaa taariikh laba dal oo ah dad iyo dowlado walaalo ah, laakiin dad Soomaaliyeed runtii, maxaa ku yirahda, ay ku kala nool yihiin.
Wasiirka Wasaaradda Amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, oo soo akhriyey nuqul ka mida buugga oo ka kooban afar cutub, ayaa sheegay in ciwaanka ay dooratay qoraagu uu yahay mid ahmiyad gaara u leh dhallinyarada labada dowladood ee walaalaha ah.
Dee bugaagtii waxay isaga bateen ayaamaha dhan, jacayl iyo howlo yaryar bay dhallinyaradu aada iskugu mashquuliyaane, yacni dooratay inay wax ka qorto dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, ee cadkeenna ah, ee dariskeenna ah, iyo waxqabadkii dowladda Jabuuti ay u geysatay ummadda Soomaaliyeed 30kii sano hadda lasoo dhaafo, dhibaatooyinka ay dariska lahayd.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, oo munaasabadda hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in bulshada labada dowladood ee Jabuuti iyo Soomaaliya ay mideeyaan arrimo dhowra, dowladda Jabuutina ay samaysay Hiil Hagarbaxa. Saddex fariimood ayuuna si kooban ugu sifeeyey buugga Hiil iyo Hagarbax.
Buuggan ay gabadha walaasheena samaysay wuxuu dirayaa fariimo aad u fara badan oo haddii lasoo koobo aan ku tilmaami karo. Marka koowaad waa fariin ah dalkan wuxuu leeyahay rajo aada u ballaaran, maadaama da'yartiisii ay u istaageen kaalintoodii iyo dhaqankii iyo waajibkii ahaa qalin iyo qoraalka. Waa rajo aada iyo aada u ballaaran. Fariinta labaad oo buuggan uu dirayo waxay tahay, walaasheen qortay Nimco, da'yarteennu waa ognahay kaalinta Jabuuti. Dhinacii kale oo laga fiiriyey qoraalka buugga ee ahaa taariikh keliya ma ahan, waa in gabar ay qortay, gabdhihiina horta kaalintoodii ay halkaa ka muuqato.
Cabdiweli Bile, warbaahinta qaranka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa tababar aqoon gororsi ah waxa uu furay maanta qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Muuse Maxamed.
Agaasimaha guud wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta u daafuray shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga tababar ku saabsan tayeenta shaqaalaha. Xasan Maxamed Siciid Samatar, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo weliyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaraddaasi Cali Aadan, ayaa Muqdisho ka daafuray tababar sare loogu qaadayo xirfadaha hogaamineed iyo wada shaqaynta waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi gaashaandhigga. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cali Aadan oo kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay in shaqaalaha looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan tababarkani sare loogu qaadayo tayadooda.
Waxaa marka capacity building. Marka annaga maamul ahaan waxaan ugu talagalnay facility-ga inaynu diyaarino, classkan hala yimaado, course-kan aan ka faa'iidaysano, 5 maalmood u socona, shaqo kale iyo xafiiska kale dutieskii lagaa rabay lagama rabo maalmahaas course-ku u socdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Maxamed Siciid Samatar ayaa daafuray tababarka, waxna uu tilmaamay mar uu ka hadlayey in ay ka go'an tahay ka shaqaynta sare u qaadidda aqoonta iyo tayeenta shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga, shaqaalahana looga baahan yahay inay si dhab ah uga faa'iidaystaan muddada 5ta cishaa ee uu socdo tababarkan.
Aqoonsigaani waa mid aada u wanaagsan saan u arkayo qorshihiisa ay ka dejiseen. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan idin leeyahay shirku waa noo furan yahay. Hal shay ayaa idinka codsanayaa, inaad si niyadsamida uga qayb gashaan oo kulamada laga maqnaanin. Fadlan, waxaad qabtaan keliya meesha aqoon kororsi keliya ma aha, waa mid xirfadiina kor u qaadayo, xirfadiina hogaamineed.
Tababarkani sare loogu qaadayo tayada shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga waxaa iska kaashanaya wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Midowga Yurub, Sweden iyo UK.
Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb gala shir looga hadlaya awoodda dhiska iyo dheelitirnaanta jinsiga. Maxamed Jowhar ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Shirkan oo lagu lafagurayey wadatashiga iyo qiimaynta xaaladda awoodda dhiska iyo hirgelinta baahsan ee isu dheelitirnaanta jinsiga ee danayaasha amniga iyo cadaaladda, gaar ahaan howlwadeennada laamaha amniga, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socday xafiiska ra-isul wasaaraha oo ay ugu horreyso xogeeye ku-xigeenka xafiiska ra-isul wasaaraha dalka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska ra-isul wasaaraha dalka. Nasro Abshir Jaamac oo ah u qaabilsanaha jinsiga ee xafiiska ra-isul wasaaraha ayaa ugu horreyn ka sheekaysay muhiimadda
Uu daaran yahay shirkani.
Seminaarkan maanta, insha Allah, labada maalmood oo soo socota, maanta iyo beri ah, wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin, aqoon isweydaarsi gabdhaha haweenka ka tirsan laamaha ammaanka, laamaha amniga. Waxay diiradda saareysaana labadaas maalmood waxay diiradda saareysaa sidii aan, maxaan ku rahday, wacyigelin fiican loo siin lahaa gabdhaha, xuquuqdooda, ma u siman yihiin darajooyinka, maxaan ku rahdaye, xuquuqdooda ay qaataan, hadday noqoto fasaxyada, hadday noqoto, maxaan ku rahdaa, dalacsiinta.
Xoghaye ku-xigeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Faadumo Cabdi Cali oo shirkan furta ayaa isdul taagtay in la sugo amniga, doorka haweenka ee dhanka doorashada, iyada oo ku ammaantay siday uga go'an tahay gabdhaha Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan maamulka iyo maareynta dalka.
Waxaa sharaf ah in runtii maanta aan marayno xilli aan garanno qiimaha gabdhaha Soomaaliyeed ay ku dhex leeyihiin qeybaha kala duwan ee hay'adaha amniga iyo cadaaladda intaba, gaar ahaan xiliyadan adag oo lagu jiro xilligii doorashada, oo aan dareemi karno doorka ay gabdhaha ka qaadan karaan in la sugo amniga doorashada iyo guud ahaan amniga dalka. Waxaan dareensanahay doorka wanaagsan ee dumarka Soomaaliyeed ku lahaayeen dib u xoreynta iyo nabadeynta waddanka iyo dowlad dhiska. Nabad dhiskana waxaa loo kala qaadaa saddex qaybood oo ama saddex marxaladood ay martaa nabad dhis waddan markii lagu sameynayo: nabad dhis iyo nabad dhalin iyo nabad ilaalin intaba. Marka waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed inay intaas saddexda marxaladoodba ay door fiican ku leeyihiin, hadday ahaan lahayd nabad dhalinta Soomaaliya ama peace making waxa loogu yeero, ama hadday ahaan lahayd peace keeping, nabad ilaalinta, oo gabdhaheenu waxay ku jiraan furinta hore nabad ilaalinta iyo xasilooni kusoo dabaalidda dalkan.
Shirkan oo lagu taageeraya gabdhaha ka midka ah laamaha amniga ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalin ah si loo ogaado xaaladda guud ee la xiriirta gabdhaha ku jira laamaha amniga. Maxamed Jawhar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Kalluumeysiga Puntland ayaa maanta waxay shaacisay inay Boosaaso ka dhiseyso suuqa kalluunka lagu kala iibsado, sida warkan uu kusii dhammaystiraya Bashiir Cumar Cali.
Madaxda Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda maamulka Puntland, madaxda gobolka Bari, madaxda degmada Boosaaso ayaa maanta kormeeray halka laga dhisayo dekedda kalluumaysiga magaalada Boosaaso. Sahanka mashruucan ayay injineeradu ku cabbireen in xeebta Boosaaso laga dhiso deked kalluumaysi iyo suuq weyn oo ay ku kala iibsadaan dadku kalluunka. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda Puntland, Cabdiqani Geele, ayaa ka warbixiyey mashruuca dhismaha dekedda kalluumaysiga iyo suuqa kalluunka lagu kala iibsado ee magaalada Boosaaso oo dhowaan la dhisayo.
Intaa kadib, maanta kulankeennan wuxuu ku saabsan yahay inaan la wadaagno bulshada reer Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, inaan ugu bushaarayno in lagu guulaystay mashruucii dhismaha dekedda kalluumaysiga iyo suuqii loogu talagalay in loo dhiso magaalada Boosaaso, taas oo ku jirtay ballanqaadkii madaxweynaha iyo fulintii wasaaradda. Arrintaa waa lagu guulaystay. Toddobaadkii hadda u dambeeyeyna waxay wasaaraddu ku mashquulsanayd hirgelintiisa iyo sidii loo dhammaystiri lahaa mashruucaas bilowgiisa. Waxaa lagu guulaystay helitaankii meeshii laga dhisi lahaa marsada iyo suuqa. Intaa waxaa weheliya in ay bilaaban doonto dhowaan, haddii Alla idmo, dhismihii loogu talagalay in ay uga faa'iidaystaan kalluumaysatada reer Puntland, gaar ahaan kuwa Boosaaso. Arrinta dhismaha marsada iyo suuqa waxaan u reebaynaa dhagaxdhigga madaxweynaha oo imaan doona oo dhagax dhigi doona, iyo dhismo ay yeelan doonto Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Puntland oo laga dhisi doono magaalada Boosaaso. Labadaba warbixintooda oo dhammaystiran waxaan u daynaynaa dhagaxdhigga madaxweynaha. Meesha hadda la rabo in laga dhiso dekeda yar oo loogu talagalay inay kalluumaysatadu ka faa'iidaystaan oo qalabkooda dhigtaan iyo in laga dhiso suuqii kalluumaysiga, waxaa lagu guulaystay raacdadiisa iyo raadintiisa. Waa la raadiyey. Dowladdu waxay ku guulaysatay guud ahaan dhulka iyadaa mas'uulka ah, waxayna awood u leedahay inay dadka shacabka ah oo dhulka leh ka qaado Oo u wareejiso dan guud. Sidaa daraaddeed wasaaraddu iyo dowladda oo isla socda waxay ku guulaysteen helitaanka dhulkan, waxaana laga dhigi doonaa meel ku habboon, waxayna noqotay meeshii ku habboonayd oo laga dhigi karo marso oo ay dadku gaari karaan. Sidoo kale waxaa jira ballanqaad ah in laami la saari doono oo la gaarsiin doono meeshaa laga samayn doono dekedda iyo magaalada laami isku xiri doono, iyadoo aan kaba fogeyn.
Bashiir Cumar Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Boosaaso.
Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa SNTV. Markana akhbaaraadka dibadda. Ibraahim Ra'iis ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee Iiraan. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa shaaciyay in musharaxa Ibraahim Ra'iis uu kuul ka gaaray doorashadii madaxtinimo ee shalay ka qabsoontay dalkaasi Iiraan. Kolkii hore loo diiwaangeliyey in codadkooda ay ka dhiibtaan dad gaaraya 59 milyan oo codbixiye ayaa suuragelin. Sida la xaqiijiyay, 28 milyan oo codbixiye ayaa ka qayb qaatay doorashada guud ee Iiraan. Xasan Ruuxaani ayaa subaxnimadii hore ee saaka ku dhawaaqay in wareegkii koowaad ee doorashada la qabtay Jimcihii ay horseeday doorashada madaxweynaha cusub oo aan magaciisa la shaacin. Natiijooyin hordhac ah ayaa muujinaya farqiga weyn ee u dhexeeya Ibraahim Ra'iis iyo musharaxiinta kale ee la tartamayay. Dad ka faalooda arrimaha Iiraan ayaa sheegay in Ra'iis oo horey u ahaa garsoore xagjir ah oo u muuqda mid lagu cabsigelin karo Washington oo horey uga soo rogtay xayiraad kadib markii lagu eedeeyay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqul insaanka oo ay ka mid ahaayeen dilalka maxaabiist siyaasadeed inta uu hayay xilka madaxa garsoorka ee Iiraan. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa waxay ku baaqday in Myanmar lagu soo rogo cunaqabateyn. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa soo saartay qaraar ah in la doonayo in wadanka Myanmar lagu soo rogo cunaqabateyn caalami ah oo dhanka hubka ah. Wuxuuna golahu cambaareeyey militariga dalka iyaga oo inqilaab bishii koowaad dowladda rayidka ahayd ee ka dhisneed gudaha dalka Myanmar ku qabsaday. Golahu waxa kale oo uu ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo maxaabiista u xiran dhinaca siyaasadeed ee madaxda dowladda Myanmar oo ay ka mid tahay Aung San Suu oo ahayd gabadhii wadankaasi Myanmar ra-iisul wasaaraha ka ahayd. Qaraarkaasi kasoo baxay golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa waxaa codeeyay 119 dal, iyada oo 36 dal oo Shiinaha iyo Ruushka ay ka mid yihiin ay diideen go-aankaasi. Maxaa yeelay labadaasi dal, waa Ruushka iyo Shiinahe, waxa ay yihiin labada dal ee sida tooska ah hubka uga iibiya dalka Myanmar. Qaar ka mid ah dalalka kasoo horjeestay qaraarkaasi ayaa ku doodaya in xiisada ka taagan wadanka Myanmar in ay tahay arrimo daaqili ah oo aan loo baahnayn cunaqabateyn in lagu soo rogo. Tan iyo markii wadankaasi Myanmar uu ka dhacay afgembigii militari bishii February ee sanadkan aynu ku jirna ayaa dacwadihii rayidka ahaa ee kasoo horjeeday tallaabooyinka uu qaaday militariga wadanka Myanmar ay bilaabeen in ay ka dhigaan banaanbaxyo waaweyn oo ay ku muujinayaan qolyaha qabsada xukunka dalka in aanan dooneynin xukun militari oo ay ka dalbanayaan in xukunka lagu celiyo dowladda rayidka ahayd. Warkii habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho aad kala socoteen, daawadayaal, oo inaga intaa. Idinkana aad ku mahadsantihiin la socodka warkan.